Haddaa cunto baasto, soonkii adaa isku dili.
Waagii hore qofka Soomaalida hore 20 sano wiilka markuu jiro ama 15 sano markuu jiro, nin weyn uu egyahay macnaha oo baaluq ah. Haddana waxaa arkaysaa nin 30 sano jir waa lagu leeyahay oo intaas la ega arkaysaa oo lafihiisaba iskiin moos ay yihiin oo maanta xataa aan dhagax qaadi karin.
Cambuulo iyo macsar iyo caano iyo wax la isku daraayo.
Horta waxyaalo lagu suxuurta waa caanageel, waxaa lagu suxuurtaa soor, waxaa lagu suxuurtaa baalkan la dhahayo bariis, waxaa lagu suxuurtaa shayga fudud wixii canjeera haddii laga reebo, waxyaalo kale laga reebo, caanageel iyo soor ayaa lagu suxuurtaa.
Kuwa ugu fiican?
Suxuurta waxaa ugu fiican soor iyo caanageel, ninkii heli kara waay.
Maxaa ku dooray?
Soor iyo caanageel oo isku fiican because subaxdii gaajo dhan ma dareemaysid. Haddaa rooti cunto, haddaa bariis cunto, haddaa baasto cunto, haddaa canjeero cunto, waxaa ugu roon muufaa ugu roon. Cunto intii la cunayo oo caloosha aan bixi karin, digirta waa roon tahay. Digirta waxaa waa wasaqdaysa ay dhaqdaa. Soortana gaajaday baabi'isaa. Waxaan haddaad soorta cunto biyo ka dawmaris, soonka waa karaysid, ma dareemaysid. Laakiin bariis khaleel haddaa cunto, soonkii adaa isku dili. Haddaa cunto baasto, soonkii adaa isku dili. Haddaa cunto timir, soonkii adaa isku dili.
Horta walaa horta been ma ahan. Qofka marka uu soor ku suxuurto oo soor waa ognahay, saa ognahay waxaa waaye dalaga dalka waaye, waa galeey ka timid Soomaalida garan. Qofka oonna ma arko, tabaryarina ma arko. Oo hadda badanaa dadka waxay ka cawdaan waxaa waaye markii adiga saacadaha 5 saac wixii ka dambeeya qofka inuu tabaryari dareemo, inuu oon dareemo, in qofkii uu yacni uu shaqo xoog leh uu qabo waayo. Marka soorta waxay ka anfacaysaa qofka, waxay gelinaysaa jirkiisa awooday gelinaysaa, energy ay gelinaysaa qofkii, macnaha si sahla kuma oomayo. Waxaa laga yaabaa shaqada soo subaxa u galo in galabka uu ku baxo, saasay taana uu yacni wax normal ah, yacni oon saayid ah uusan dareemin oo war rafaad uusan dareemin. Marka dalaga dalka aad u anfaca dadka, weliba soon keliya ma ahan. Dalagan waxaan jeclaan lahay in ilmaha markay yar yihiin la siiyo. Hadda waxaa ognahay waddankan bariis dhacaa la soo geliyaa, baasta dhacdaa la soo geliyaa. Macnaha dadka Afrika dadka bisa original ma ogi, waxa la cuno dhan oo macnaha dibadda laga keena waa wax dhacay Soomaaligan oo expire ah. Marka dalaga dalka iyo dalaga dibaddana waxay kula duwan, waxaa ku caddaynayso hadda dadkii hore ayadoo oo horumarka hadda jiro uusan jirin oo macnaha teknolojiyadan iyo wax lagu talaabsay aysan jirin, haddana dad xoog badan oo 20 jirkooda macnaha waxaa is leedahay qofka waagii hore, qofka Soomaalida hore 20 sano wiilka markuu jiro ama 15 sano markuu jiro, nin weyn uu egyahay macnaha oo baaluq ah. Haddana waxaa arkaysaa nin 30 sano jir waa lagu leeyahay oo intaas la ega arkaysaa oo lafihiisaba iskiin moos ay yihiin oo maanta xataa aan dhagax qaadi karin oo shub aan ka shaqey karin oo shaqo xooga aan geli karin macnaha. Marka taasina waxaa keenaya wax kale maahan, Soomaalidii hore macsarada, caanaha geela, galleyda, digirta dalka, waxaasaa la quudan jiray. 15 sano ninka markuu gaaro 30 jir oo ekaa, ma fahmino. Haddana 30 jirka soo hadda Soomaalida hadda 30 jirkoodana 15 jir macnaha muuqaalkiisa uu leeyahay. Marka taasaa saaxiib macnaha farqiga u dhexeeya taasa waana sax. Soorta way ka fiican tahay waxyaabahan dibaddana laga keeno. Qofka xoog ahaan, energy ahaan, shaqo ahaan, dadnimo ahaan xataa macnaha iyo muuqaal ahaanbo qofka soorta cuna dadka kale aad uu kaga fiican yahay.
Aniga horta aniga oo dadka waqooyiga Muqdisho deganaan ka mid ahay, horta waxaan ku afuraa malabaaniga alaabta la yidhaho. Waa maqashay kaaran iyo ku maqashay maqaayad malabaani la yidhaho oo cambuulo iyo macsar iyo caano iyo wax la isku daraayo. Aniga malabaanigaasaan ku afuraa, saxuur tana soore caanaan ku saxuurtaa. Maba dareemaba anigoo madaanan jirinin wax baahi iyo oon maba dareemaba. Hadda haddii la yidhaha raggu dagaalka galabta ha aado, duulaan waa duulaami karaa. Dhalinyarada bootini orod ka dhigatana waa bootini orod, waa ka qayb geli karaa, inta tabarteyda waa ka qayb geli karaa. Marka wax hadda dhibaato ani ma arag.
Marka soorta iyo lagu soomo, maxaa la lagu suxuurto kala, soonka si fiican u wanaagsan tahay leedahay.
Soorta waa badar oo dalka ka baxa waaye iyo caano geelo dhaayaad ku soo horeysaa, mana oomayso, oomka caanaha geela ka difaaca, mana baalka ahay baahina arki mayso. Badar dalka ka baxaad cunto. Marka waxa oonka iyo gaaska iyo waa bariiska iyo baastada wadanka, waxaan raashinkan dhaco dibaddan lakaga keenayo. Marka waxaan leeyahay dadku raashinka dalka ha ku afuraan, ha ku sawirtaan.